Doctor Sheekh Cali Maxamed Ismaaciil Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha ku yaala Puntland ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey kumanaan haweena oo ka kala yimid afarta xaafadood ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ayuu oga hadlay muxaadaro lagu magacdaray kaalinta ay ku leedahay hooyada wanaagsan in ay soo saarto jiil wanaagsan, taasoo khabiirku uu ku soo qaatay tusaalayaal kala duwan.
Waxaa lagu siiyey haddaad dareensan tahay inuu quruxdii adduunka yahay, agtaada wuxuu ka yeelanayaa qiimo. Ilmahaagu wanaagga uu samayn doono waxaa laga yaabaa inuu kaa yar yahay 60 sannadood, waxaa laga yaabaa inuu kaa yar yahay 50 sannadood, 20 sano, 15 sano, intii Ilaahay kugu siiyey. Ilmahaagu intaa markuu kaa yar yahay, inta uu adduunyada ka shaqeeyo, sadaqada uu la baxo, salaada uu tukado, ducada uu ducaysto, madluumku u gargaaro, wanaagga uu yidhaahdo, intuba adiga xisaabtaaday ku qormayaan. Nabi Maxamed wuxuu uhi qofku markuu dhinto saddex baa camalkiisa ka hadha. Maxaa ka mid aha? Walad saalix yadcuu lahu, u soo duceeye. Hadduu doono adiga ducada yaanu kuugu talagelin. Inta uu Ilaahay wuxuu uhi wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum. Raadka aad dhigtay adduunyada, gurigaaga ciddii seexatay ee kaaga dambaysay, qasabadaadii ciddii ka cabtay, waxaad maxaanka idhahdaa dheriga meesha ku karin jirtay cidda ku karisay kaa dambaysa, waxay cuntay, wax alla waxa camalaheed ka tagtay dhanka aakharada ama dhinaca adduunka, kitaabkii Qur-aanka aad akhrisan jirtay qofka dabada akhrista, ilmahaagu waxa uu taro oo dhani adiga miisaan xasanaadka horta ku jiraan. Laakiin sooma dhici karto fii miisaani sayi'aatika inay ku jiraan. Maalin uu qaldanaayo qalloocday intaad qaban weyday, adduunka intuu sii joogay xumaantu samaynaya o dhan baa qaybi kuu qormaysaa, leanna xumaanta adaa baray. Labadaas horta mid ka mida ilmahaagu yahay. Ilmahaagu marka noloshaada saamayn rasmiya buu ku leeyahay. Marka hooye laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa bulshada nuskeed. Ummadii waa hooyo iyo aabe, ummadii waa lab iyo dhadig. Waxaa wanaag ugu filan hooye baa la yidhaahdaa. Qur-aanku markuu Ilaahay tilmaamay wacbudullaha walaa tushrikuu bishayin bilwaalidayni ixsaanan, tawxiidka waxaa ku xiga ixsaanka hooye loo samaynayo. Markaa tawxiidka qirto, hooyada ixsaan u samee baa lagu yidhi. Hooyada horta makaanadaasay leedahay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi jannadu waxay ku jirtaa, xadiidka sixadiisa haba laysku hayo, laakiin waa athar wanaagsan oo maxaan ku dhaha xasan gaadhi kara duruqda qaarkeed. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: aljannatu taxta aqdaami alummuhaat. Jannadaaduba waxay ku jirtaa hooyadaa lugaheeda. Hadday marka Ilaahay uu qadaro inay kaa raalli noqoto, dee hooyadaa lugaha jannada way kaaga qaadi. Hadduu Ilaahay qadaro inaanay kaa raalli noqonna, hooyadaa jannada lugaha kaaga qaadi mayso. Tanshi'ada marka laga hadlayo, nebi baa wuxuu la hadlayey dad uu akhlaaqdooda doonaya inuu koriyuu rabeeyo. Waxaa la yidhaahdaa khatiibu alambiyaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Shucayb. Shucayb wuxuu ku yidhi dadku la hadlaaye: yaa qowm, qaraabo, ara'aytum, balii warrama, in kuntu haddaanahay waabanahay calaa bayinatin min rabbii, waxaan idiin sheegayo hadday tahay xujo aan huba inay idin anfacayso. Shardi waxaa ilmahaaga markaad wax u sheegayso, waxaad u sheegaysaa inaad hubta inay anfacayaan. Waxaad u sheegaysaa anaaniyad inaan ahayn, qabyaalad inaanay ahayn, qurun iyo dadku dir inayna ahayn, habsaamin inayna ahayn, tacasub adiga kuu gaara inuusan ahayn. Waxaad og tahay ilmaha inaad u sheegaysaa inay yihiin wax Ilaahay raalli ka yahay. Qiyaas ilmaha tarbiyadu dhowr jeer bay u bilaabataa. Dhowrka jeer ay u bilaabato, marka koowaad, qolada reer galbeedka la yidhaha gaalada oo wax badan inaga tijaabo badan waxay aaminsan yihiin ilmuhu uurka markuu soo gaadho 6 bilood, 7 bilood bay tarbiyadu u bilaabataa. Adigu miyaad ilmahaaga tarbiyada markaa u bilowdaa? Maba jooge. Waxaad aaminsan tahay waslad ama hilib yaroo jidhkaaga ka mid a. Ilmahaagu ma taqaanaa marka ugu horaysa ma magacaagu bartaa? Muxuu kugu bartaa ilmaha? Hooyooyin baa jooga, soo maaha? Ilmuhu shayga ugu horeeya uu dadka iyo adiga idinku kala gartaa waa maxay? Cari sheega. Adigu waxaabaad u taqaanaa ilmahaagu inuu tarbiyo gaadhay markuu 20 jir iyo kula sheekaysta malaha. Ilmaha marka ugu horaysa wuxuu bartaa caraftaada iyo carafta hooyooyinka kaloo kala gartaa. Ilmaha waxaad dhihi qur-aanka akhriya, laakiin adu maba akhridid. Maxay akhriyaan marka? Waxaad leedahay xamanina, waa ku celcelinay, soo maaha? Waa dhibaato jirta maanta. Waxaa le hooya waxba ha xaman, Ilaahay ka baq. Laakiin adiga waxaa leedahay tii ka waran oogta. Ilmuhu miyuu dhegalayaa? Wuu ku maqlaaye. Hadday xanta xunta adigu iska daa, horta naftaada ka bilow.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.